Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu gartay inuu dibudhis ku sameeyo xaruntan oo ay noqoto xarun qarankan taariikh u leh qaranka Somaliland, islamarkaana isagoo ka shidaal qaadanaya ama fulinaya awamirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah dalkan Somaliland in haykalkiisii dib loo soo celiyo, goobihiisii taariikhiga ahaana dib boodhka looga jafo.
Waxaanu leenahay dadka reer Burco, gobolka Togdheer, haddaan idin waxba qabsan, waxba laydiin qaban maayee. Dee himilada raaca oo waxgashada oo dhaqaalaha geliya gobolka geliya.
Waxaan leeyahay bulshada reer Burco ee gobolka Togdheer ku nool, war gacmaha aynu isqabsanno, innagaa wax qabsan karayna. Dalka aad aragto berigii hore waxa lagu dhisay iskaa wax u qabso, maantana iskaa wax u qabso barasaabkii nagu hogaaminayaaye aynu garab istaagna haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Ka qayb qaata, aynu la shaqayno. Kii dhagax dhigaya oo dhagax dhig, kii riji bixinaya oo bixi, kii hool dhisi karaya oo dhis. Waxaan leenahay aynu la shaqayna badhasaabka.
Intii guddoomiyaha uu yimi gobolka Togdheer, meelo fara badan oo danta guuda ayuu wax badan ka qabtay. Waddada halbowlaha ah ee gobolka ayaa ka mid ah. Halkanna waa tii labaad ee uu dhaqaajiyo guddoomiyuhu intaa iminka uu xilka hayey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ku barbar galo.
Maanta waxaynu joognaa xaruntii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland, taasoo uu badhasaabka gobolka Togdheer noogu yahay hogaamiye daacada oo howlkara, oo aanu dhagax dhigayno oo aanu dhisayno. Shacabweynaha reer Togdheer ama shacabka reer Burcana waxaanu ka codsanaynaa inaynu isu tashanno, innagu hawshaa gacan buuxda iska siino, gobolka aynu muujinno.
Waxa weeyaan gurigan waa kii Somalilandta lagaga dhawaaqay. Siduu yahay waad arkaysaan. Inaannu ilaashanno waynu inoo dhammaystirmayaa. Inaynu ilaashanno oo waxaynu qabsanno la ilaashado ayaa iyaduna waajib inagu ah. Anigoo fulinaya awaamirtii madaxweynaha, markaan kala hadlayay arrinkan siduu u danaynayo, wuxuu ii sheegay in mar maalintii uu soo booqday uu u bilaabay isagoo mucaarid ahaa ninka waashmaanka ka ah ee ilaaliya guriga, waayo markaa intaasuu karayey oo in la ilaaliyo dee inuu wax ku darsadaa buu karayey. Ballanqaadkiina in la dhisi doono way ku jirtay oo waa ku haystaan miidiyaha. Taa iyada ah annagoo ka shidaal qaadanaynaa oo ballanqaadada madaxweynuhu ama qoraala lagu qoro ama afkaa laga sheegay uu yidhaahdo hadduu yimi oo Ilaahay inoo gartay inuu yimi, inaynu fulinaa waajib bay nagu tahay. Sidaa daraaddeed waanu bilownay, boodhkii waa taagan yahay, nadaafaddii waanu bilaabaynaa. Rag baa ballan qaaday durba inay wax weyn ka qabtaan oo labada hoole ugu waaweyn iyo laabareerigaba rag tijaara oo gadaal ka sheegi doono ayaa ballan qaaday, iyagaana haynaya oo dhisaya. Maaha annagaa dhisayna, annaga lacagta noo keene, iyaga ayaa dhisaya. Ganacsatada kale ee ka qayb qaadanaysana waxa weeye landscapingkii oo dhan baa inoo yaalla, laamidii oo in iyo out noqonaya sidaa sawirka ku aragtaan boodhka, guri dhaqan oo ku jiraya baa ku jira oo hidigii dhaqankeenu ku ururin doono, cafeteriyadii baa ku jirta, masaajidkii baa ku jira, dhirayntii iyo landscaping aad u qurux badan oo nashqadaysan ayaa inoo yaalla. Inaynu sidaas u dhammaystirno oo ka shaqayno shaqo gacantaa waa loogaa. Halkan isuduwayaashii baan markii aada ugu badnaa iyo rag badan oo odayaala ayaa jooga. Waxaanu baaqaa gaadhsiinaynaa cid kasta oo danaynaysaa inay wax ku darsan karto, cid kasta oo danaynaysaa inay wax ku darsan karto, hadday tahay khaasatan reer Burco qurbo jooggeeda iyo qolqoljoogooda. Waa inay noqotaa xarun qof kasta oo Somaliland yimaadaa, gaal iyo muslim, uu soo booqdo.